Runtii markuu gaadhiga bangiga ka doonayey, anigu waxaan ahaa qofkii ku qornaa damiinka. Markaa nootaayo kayd la yidhaahdo oo documentkeedii runtii aan halkan imika ku hayno ayaan damaanaddaa runtii ku siiyey. Laakiin de halkan wuxuumaan doonayaa un inaan ku xaqiijiyo, anigu intii aan damiinka ka ahaa xildhibaanka, wax isoo gaadhay qoraalah iyo wax isoo gaadhay hadalah iyo wax isoo gaadhay hanjabaada iyo wax isoo gaadhay maxkamad toona may jirin. Halkan waxaan islahaa kelmad kooban oo ku saabsan arrinta xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo bangiga Premier Bank inta iga khusaysa ayaan islahaa kelmad aad shacabka reer Somaliland u iftiimisid. Runtii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaan qaran oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waa xildhibaan xasaanad leh, maamuus waxa weeyaan shacbina huwan. Sidaa markay tahay, waa ninaanu saaxiib nahay oo dee golana ka wada tirsannay. Runtii markuu gaadhiga bangiga ka doonayey, anigu waxaan ahaa qofkii ku qornaa damiinka. Markaa nootaayo kayd la yidhaahdo oo documentkeedii runtii aan halkan imika ku hayno ayaan damaanaddaa runtii ku siiyey. Markaa runtii de iyadoo arrintu sidaa tahay oon anigu de sidaa ku ogaa, ayaa waxaa soo baxday runtii hadallo magaranaysa saxaafadda aan maalmo dhoweyd ka maqalnay. Waxaan markaa runtii la xidhiidhay oo aan markaa ka warsaday maamulkii bangiga Premier Bank. Markaa runtii waxaan weydiiyey inay jiraan wax magaranaysaa qofkii mas-uulka ka ahaa ama damaanadda ka ahayd, oo runtii aan anigu arkayey inaan damiinka saxda ahi ee gaadhigaa ku qorani uu aniga ahaa. De runtii wax qoraalah iyo wax magaranaysaa maxaa la yidhaahdaa hanjabaada iyo runtii wax magaranaysaa arrinta la yidhaahdo maxkamada oo runtii arrintaa dee xildhibaanka loo geystay lagana soo loona soo diray runtii may jirin, xeerlaalina lama geyn. Marka dee shacabka reer Somaliland wuxun baan doonaynaa inay fahmaan marka bangi laga qaadanayo, ii sheegay, mashruuc laga qaadanayo, mashruucu kuu doonaba ha noqdee, mashruucaasi dee procedure sharci buu maraa runtii. Laakiin de halkan wuxun baan doonayaa un inaan ku xaqiijiyo, anigu intii aan damiinka ka ahaa xildhibaanka, wax isoo gaadhay qoraalah iyo wax isoo gaadhay hadalah iyo wax isoo gaadhay hanjabaada iyo wax isoo gaadhay maxkamad toona may jirin. Sida bangigu noo warramayna, arrintaasi imika waxay ku dhammaatay guul, si fiican baanay wada shaqayntii uga dhaxaysaa, ay u wada socdaan. Marka shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ii sheegay bangiga iyo intii ku tacalluqda arrintaasi sidaa ha u fahmaan arrintaana, sidaa ha ula socdaan. Waxaanan rajaynaynaa in sumcadda iyo magaca laysu dhowro oo lays ilaaliyo oo aan layskaraama ridin, oo wixii wanaagsanuun la buunbuuniyo oo aan waxa wanaagsanayn laga fogaado. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.